Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabi, waan ka soo dahay magaaladan ka imid. Mar walba waxaan jeclahay khiyaarta inaan iraahdo meeshaan Xamaraa la joogaa, dadku waa shaqo tegaya, nin walba qududuriga bariisku raadinaya. Marka odayga markaan soo shaqeeyo oo arrimihii soo dhami, hadda howlo badanaan maanta lahaa, inkastoo oo maanta aanan sadaqadii caawinoo nin xanuunsan aan mar dhoweyd ka imid oo odaya, Allah caafimaad taama Allah siiyo. Marka waan ku qasbanahay haddaa imid wararkii ugu dambeeyey inaan in update in ka dhigo oo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta mudan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Muuse Ismaaciil, soo dhowaada dhammaan iyo inta asalaamu calaykum iisoo dirtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe iyo Deni xaaladooda waa sidee? Maxay kala kulmeen ninkii odaga ahaa Yamamoto iyo David Swan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shir ku yeeshay Xalane una sheegay beesha caalamka in dowladdiisa ay diyaar u tahay dalkan inay doorasho ka dhacdo, laakiin maamul goboleedadii dalka iyo wixii lagu heshiiyey ay diideen. Wuxuuna sheegay in Axmedoobe iyo Deni ciddii qaban karta ay qabato. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, annaa casir bay noo tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiinba meel walba aad joogtiin waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayala. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waan jeclahay. I love you so much, thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, dadka igu xiran YouTube-kayga ku xiran, Facebook-kayga ku xiran, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dadka inta subscribe-ka noo saartay waa mahadsan yihiin, inta hadda noo saarina noo saara, Allahina sharfo. La-aantiin aniga waxaa waaye magacaan iyo sharaftaan iyo guushaan ma gaarin. La-aantiin anigoo heerkaana maanta taaganahay ma gaarin. Idinkaa i gaarsiiyey. Intay in ka badan waa idinkaga baahanahay. Waxaad hibad waxaad ku leedahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo sharaftaada iyo dowladnimadaada. Qabiil iyo qurun waxba kuma tarisid, qabiil iyo qurun waxba kuma tarisid. Waxaan rabaa inaan inla wadaago nimankii Jasiiro ku jiray oo xaaladii ku xun tahay, cabaadkooda baxaya, waxay qabtaan la meelay wax ka bilaabaan la, afkii iyo gacantii ay kala tageen. Nimanku waa kala yaabiyiin, xalay iyo yaabeen hore nimanku isma salaaminaa la yidhi, waa yaabiyiin. Qaar waxay leeyihiin Axmedoobe iyo Deniyaa nagu ciyaaray. Qaar waxay leeyihiin wax la sameeya lama yaqaano, Farmaajo extension saan ugu jiraa, maxaan sameynaa? Iyakii dhexdoodii is haysta, iyakii dhexdoodii waxaa lee sheegay xalay wax seexday in la waayey, inay leeyihiin baashu sidaan moodana ma ah, maxaan hadda samaynaa haddaan doorasho la dhicin? Farmaajo sidaas ku jooga, 8-da February hadday dhammaato dalkan yaa doorasho samaynaya? Madaxweyne Farmaajo sharcigu ku joogaa, sharcigaa kursa loo qaada. Iyakii dhanba madax iskula jiraan, waa yaabiyin. Qaar ka mida waxay sheegeen inay yidhaahdeen ma tashi la-aanta dhibkaasa keentay. Deni iyo Axmedoobe hadda waa la hadalnay. Wararkii ugu dambeeya ini hayaa Axmedoobe iyo Deni oo aqbalay ayaa ini hayaa in ay tanaasulaan. Warbixin fiican ayan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Waa xogtii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey. Mar hadda aniga live soo galo waa dareemi karti. Live haddaan mar soo galo, guddoomiyaha waa ogtihiin, dadka inaan ka farxiyo, wax news usoo sheego, xaaladda meesha maraysay inaan iisoo sheego. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay videoga share garaya, kooranka buuxiye. Waxaan rabaa nimankii waa yaabiyin. Nimankii nin hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan dhuusa moodaya xaarigu noqday. Oday wuxuu yidhi dhuusaa ku haysa, iska dhuus, isagoo magaaladii jooga baashaa ka baxsatay. Waxaan dhuusa moodaya xaarigu noqday. Nimankii Jasiira hadda waa yaabiyin. Sheekada saa moodayna ma noqon. Extension dowladda si toosay ugu jirtaa. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo already extensionsaas ugu jirtaa ilaa hay'adaha ammaanka wax bedelo la helo, baarlamaanka Soomaaliya wax bedelo la helo, intaba hay'adaha ammaanka sidaas ayay ugu jirtaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankii waa islaami la'yihiin, meelay wax ka bilaabaanay la'yihiin, dhaqaalo ma haysto, maanta xildhibaano ma haystaan, wax ay qaban karaan male.
Iyaga laftigooda waxay leeyihin xaaladdu sidaa ma fiicna, annaga laftigeennii waa baashaan ugu dheeraatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. God sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontidna ma ogi. Allahu akbar. Soomaali been waa sheegta, laakiin been kuma maamaado. Miro faraqa kugu jira miro geed saar looma daadiyo. Bal warkayga si fiican, adoo heli kara dalkan doorasho inay ka dhacdo, adoo heli kara dalkan doorasho inay ka dhacdo, sida madaxweyne Farmaajo u tanaasulina u tanaasushay ayaad fooda ka dooratay, fooda ka dooratoo mirihii faraha kugu jira daadisay si aad miro kale oo baada u hesho ama dad islaameed geedkooda carabta inaad gurato. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Waxaan moodanay misida la moodayo yidhi ninkii cidaal shidaada, habeen dambe oo la guuriyo, habeen dambe oo la guuriyo iyo Deni Axmedoobe aan aamin aansan dhici doonin uu yidhi. Axmedoobe iyo Deni aanan sidaan moodana ma ahayn uu yidhi. Xaaladdu inay saas noqon doonto nimanku maysa moodayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo extension saas ugu jira, sidaasaa dowladdiisii iyo golihii wasiirada iyo hayadaha ammaanka u shaqaynaya. Cid bini aadan oo bedeli kartana haba yaraatee male, cid bedeli karta haba yaraatee ma jirto ilaa la helo dastuuri, qodob dastuuri. Horaan kugu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobka 85aad, 84aad farqadiis ayaa u ogolaanaya inay dowladdu extension aado haddii la waayo wax dowladda bedela. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho diyaar u yahay, dalka inay doorasho ka dhacdo diyaar u yahay. 8da February oo ay ka dhiman tahay, iisug, beri maa dhiman misaa dambe oo beri ay ka dhiman tahay, oo beri kelita ay ka dhiman tahay. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Oo beri keliya ay ka dhiman tahay, extension saas ugu jira hal sano intii doorasho layskaga imaanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhinaya. Nimankii meelay aadaan ay la'yihin, meel ay aadaan. Waxaa la yidhi qofka markuu aqoon iyo cilmi leeyahay waxaa la kaashadaa. Xaaladdu marka ay xumaato, isjiijiidka laysqabto, waxaa la rabaa in la fiiriyo, la yidhahdo warnihi madaxweyne Farmaajo 8da February ugu dhiman tahay. Haddii aan 8da February la gaaro oo annakiina aan dowladda weli isku dheganahay, xaaladda waa xumaanaysaa, doorashaduna way dhaaraanaysaa. Marka wax walba aan ka tanaasulno si dalkan doorasho u dhacdo ayaa laga rabay. Nimanka Xalna ku jira, nimanka Jasiiro ku jira iyo Axmedoobe iyo Deniyaa laga rabay. Maya, waxay yidhahdeen Farmaajo wuxuu rabo dhanka diid, Farmaajo waxa uu rabo dhanka diid, Farmaajo waxa uu rabo ka diid. Farmaajo muxuu rabaa? Gaduu rabaa, diid. Farmaajo wuxuu rabaa Somaliland, diid. Farmaajo muxuu rabaa? Gobolka Banaadir, diid. Farmaajo muxuu rabaa? Guddiga doorashooyinka, diid. Intaba diida. Laakiin aad diiddeeda maxaa ku xigi doona? Haddaad diidido, Farmaajo diido, xaggee la aadi doonaa? Xaggee loo bixi doonaa? Waddadee la aadi doonaa? Ma lagu fakerini. Waxay ku fakereen nimankaan caqliga lahayn oo cawaandida xoola xaaraana ka dhergay, raba inay dalkii dadka dhacaan ay gataan. Waxay ka fakereen keliya in la siijiido, xarigga lagu dheganaado. War haddii xariggan lagu dheganaado oo sidaan aan ahaano, yay dan ugu jirtaa baasha? Ma Farmaajo dan ugu jirtaa mise aniga dan inay yidhahdaan? Waa diideen. Maantay waxay taagan yihiin 8da February waa dhamaatay. 8da February hadday dhamaato, doorashadii aawo? Yaa doorasho qabanaya? Doorasho ma shacabkaa loo qabanaya? Maya. Ma shacabka Soomaalida la dareerinaya? Ma shacabkaa la tirakoobaya? Ma shacabka xaafad xaafad loo tegaya? Ma waxwaaxa la aadaya? Ma degmooyinka la tirakoobaya? Ma Cumar Finisha waxaa laleeyahy meeqa degmaad haysaa? 18ka degmo maxaa dadka haysaa? Garasbaale meeqa dadaa degan? Ma la qoray sawiradii? Ma loo geeyey sawiradi? Ma la leeyahay? Waa maya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka doorashada laga rabaya waa maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya. Haddii dowlad lagu heshiin waayo doorashada, adeer, dalku ma lagu kala tegaya? Waa maya su-aasha. Dowladdaa shaqaynaysa, madaxweyne Farmaajo joogay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka waa in aqoon iyo cilmi aan ku hadlana, ma iska soo fariisan adeer. Aqoon iyo cilmi dadka qabiilka ku hadlaya mani. Farmaajo 8da maalinaan kaaga hartay, Farmaajo ma u imaan kartaa? Farmaajo ma u imaan kartaa? Banaanbax ma magaaladan ka abaabuli kartiin? Ma foodaa magaaladan ka samayn kartiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii soo bannaan bax afka xabad laga gelinaya. Magaaladan aniga le ka bannaan bixi kara. Khamiista soo socota ma jimcadan waa intusaya hadduu Ilah yidhahdo. Aniga le magaaladan ku bannaan bixi kara maaha, cid kale oo ku bannaan bixi karta male. Ciddii ku bannaan baxda afka xabad laga gelinaya. Anaa inii sheegay, habartaa kugu baroornay, wallahi habartaa kugu baroornay. Cidaan aniga ahayn oo magaaladan ka bannaan bixi karta haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inuu intaasi ogaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Magaaladan waxa waaye ninaan aniga ahayn oo ka bannaan bixi kara male. Ciddii isku dayda inay magaaladaas ka bannaan baxdo, hooyadaa kugu baroornay wallahi. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo carruurtooda dabadii geysteen, hooyadaa iyo aabbaha le adiga kugu baroornay markii xaram cad afka xabadda kaa geliso. Adeer, magaaladan cid foodeyn karta male, magaaladan cid qori soo qaadi karta male. Adeer, dalkan iyo dalkan waagii qabiilkii iyo qurankii waa laga baxay. Dowlad awood leh ayaa jirta, dowlad awood leh. Farmaajona ilaa intii laga imaanayo.
Bal warkeyga si horta dadku ma cawaandiya? Dadku cawaandi ma. Waxaan luuqad Ingiriis haddii lagugu sheego iyo Soomaali haddii lagu sheego, inaan horta wax fahantidaa lagaa raba. Waxaan rabaa inaan hal luuqad kuu sheego oo qofka bini aadamka uu fahmi karo. Labadan cidoo deriskaa isdagaalay, laba guri oo iska soo horjeeda ayaa isdagaalay. Ciddii deriskaa kusoo baxday waxay yidheen, "War walaalayaal, derisaa tiini, isdaaye." Waa laysku keenay odaygii iyo gabdhihii, wixii dhan waa laysku keenay, waa la heshiisiyey. Cid ka mida heshiiska waa diiday, cid ka mida heshiiska waa diiday. Odayaashii iyo dariskii meesha joogay ciddii waxay ku qasbeen inay qanciyaan, intay qancin karaan waa diideen. Waxba waa laga qaban waaya. Wixii hadhow dhib ka yimaada yaa loo haystaa oo dhibaato halkaasoo dariskii iyo dowladdii iyo ciidamaha haddii la keeno, cidda dembiga gashay ayaa loo haystaa. Dadku markay isdagaalaan waa loo garqaadaa, dadku markay isdagaalaan waa loo qarqaadaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax walbuu ka tanaasulay, wax walbuu ka tanaasulay, wax walbuu ogolaaday, doorasho walbuu ogolaaday, wax walbuu sameeyey, wax walbuu isku dayey, wax walbuu akhriyey, wax walbuu ka tegey. Waa baryey, walaalayaalow, hana ceebayn intay ku duubanta, war hana ceebayn, war dalka dadka yaal niyo jebin, war dalka hala badbaadiyo, war wax walba inii dhaafo, aan dalkan doorasho aan qaban. Waadi maabartaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u imaan karta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maabartaa xabad kusoo ridi karta? Maadaa u imaan kara? Maadaa magaaladan xabad ka samayn kara? Magaalada Muqdisho aan joogaayo, nin ragaan kuu qoraa, nin raga isinka niman raga inii qoraa. Haddaad maalin magaaladan fooda ka samayseen, anugu ninka raggaa inaan wax u qiraan rabaa. Haddaad awood leedihin oo ragnimo leedihin oo qabiil xataa ku fahanaysiin, magaaladan balkaalaya foodeeyo, hub qaato, wadda xirta. 8da February maalinaha ka dhiman beri, Ilahay hadduu nafta baaqi nooga dhigo, maalmaha ka dambeeyaan wada hadli doonaa. Bal waxaa soo qortid Farmaajo wax kale ma qoraysa. Farmaajo xoog ku haystaa meesha iyo Farmaajo how meesha ku haystaa iyo Farmaajo ciidamuu magaalada keensaday iyo Farmaajo dharcaduu magaalada kusoo daadiyey iyo Farmaajo nabad sugiduu keensaday iyo waxaas ciyaalka idaacadaha Goobjoog iyo u shaqeeya iyo Andruus iyo Shabaabka ku raaxaysta. Laakiin aniga waxaan inii sheegayaa, adeer, doorasho haddaad diidday, cid doorasho rabto male. Annagoo haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, madaxdeena waxay noo soo jeedasaan raacannaa, dowladdaan taageersannahay, qarankaan taageersannahay, Farmaajaan taageersannahay. Doorasho wax la yidhahdo ma warrabno, doorasho ma warrabno. Maanaa doorasho rabo? Maanaa aniga lay qoraya? Maanaa aniga saf gelaya? Maanaa lay tirikoobaya? Waa may. Yaa waa cidda doorasho? Adi doorasho ma rabin oo qaba. Adi doorasho haddaa rabti, aniga fiiri, doorashona ma rabo, Farmaajona kursi inuu ku fadhiyo ma rabo. Xaggee aqligaas laga qalaa? Aqliga Kenyaatiga miya? Kenyaatiga ila mid Soomaaliyeed maahe. Ka Imaaraadka miya? Ka Imaaraadka. Doorashona ma rabo oo in la heshiiyana ma rabo oo inaan tanaasulina ma rabo, Farmaajona inuu waqtiga ka dhamaado waa rabaa. Yaa dadka maxayawaan maa moodaaday? Adeer, wax walba aad qoraysiin waan ognahay, danta aa lahedeen waa ognahay. Farmaajo inaad waqtiga ka dhammaysaan oo aad jiijiidaan, aad tiraahiin Farmaajo doorasho waa diiyey, 8 February Farmaajo xoog ku fadhiyaa rabtiin, waan ogahay. Anigu aqligiina dhan waan ogahay, laakiin ciddaa wax uga qaadi laheedeen aan rabaa. Doorasho waa diideen, doorasho ma rabtiin. Hadda waxaan maqlaa wararkii leeyahay Axmedoobe iyo Dani waa tanaasuleeno. Ninkii iyo Muuto iyo Debis waana la hadlay, waxay yidhahdeen okay, Gado iyo waa ka tanaasulnay, dalkan doorasho inay ka dhacdana okay waay ay yidhahdeeno, waa aqbaleen in laysku soo dhawaado. Fiiri ad, Soomaali miya? Soomaali maaha miya raggu? Dadku Soomaali maaha miya? Wallahi wararkaa maqlayo, wallahi maanta hadda wararka isoo gaaray waxay sheegeen inay tanaasuleen oo ogolaadeen inay doorasho ay qabtaan. Gadana way ka tanaasuleen. Dani iyo Axmedoobe waxaa la yidhi waxaad dowladda isku heysiin oo dhan baabi'iyaa layidhi, dalkaa inay doorasho ka dhacdo ogolaadaa layidhi. Wararka hadda aan helayo oo hadda galabta gelinkii dambe aan helayo oo isoo gaaraya, markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay beesha caalamka in oo Xalana uu kula kulmay, in nimankii telefon intii loo diraa layiri oo ku qasbantihiin inaa aqbashiin doorasho. Bal fiiri, iyakiyaa doorasho lagu qasbaya. Hadhowda waxay ku leeyihin Farmaajo waqtigaa ka dhammaaday. Farmaajo waqti kama dhammaanay, aduu waqti kaa dhamaado. Wallahi Farmaajo waqti kama dhammaan, Farmaajo waqti kuma socda. Aniga maana waqti igu socda? Aniga maa iga maqal 8 February maalmaha iga dhiman, ma iga maqal, maada iga maqal. Aniga waxaan aaminsanahay Farmaajo 4 sano oo dambe inuu sii joogayo, 4 sano oo dambe inuu soo joogayo. Aday dhibaato kugu haysaa, aday dhibaato kugu haysaa adeer. Aniga dhibaato ma nagu hayso, wax dhibaata oo anaga nagu hayso haba yaraatee male. Magaaladan haddaad foodin kartiin, cid ina hortaagin male. Maxaa beenta u sheegaysid? Haddaad awood leedihiin oo madaxtooyada aad tegi kartiin, madaxtooyada waa tan, kaa dhagax ku tuur, waa tan inta ku taallaa, waa tan meel fog miya? Waa tan aniga Xamar aan kula joogaayo, waa tan dhagax qaada ku tuur. Kaaga yaa kaa hortaagan? Cidda kaa hor istaagan yaa waay? Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa anani Abgaal aan ahay, yaa anu Habargidir aan ahay, yaa anugu Digiliyo Miriflaan ama Jeerteen aan ogaadeen aan ahay. Farmaajo wallahi maalin aan ka soo saarna, yaa kaa hortaagan? Waa kan isoo raaca kulligiini, kaale madaxtooyadan tag. Adeer, odayaashii wada caloosha waaweyn xaaraan ku naaxiintaana gatay ee odayaashii dalka iyo gabdhaha gadan jiray, dhiigga dadkana ay u haayeen inay lacag ku helaan. Adeer, dalku waa ka dhammaadeen. Niman dhallinyaraa wada aqoon-yahanno oo PhD ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ku jir qabiilna ka tegey oo qarankooda daafacay, qabiilna ka tegey, qarankooda daafacaya, madaxweynahoodana caddeecsan.
Qaranka iyo dalkana u daafacay. Cid bini aadanka oo wax ka bedeli karta maanta Farmaajo waxay ka jecel yihiin male. Farmaajo haddii la yidhaahdo ciidanka qalabka sidoo dhan qabiilkiina aada iyo Farmaajo, Farmaajo rabnaa ay ku leeyihin. Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweynaha markii ciidanka dabaabaadka magaalada Muqdisho xabada iska ridaan, war hayr maxay ahayn ciidanka Farmaajo rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne kaa doorashadii socota ay qoryahoodii iyo cabdibiliyaashoodii iyo xabadaha iska ridaan. Maanta waa kaas ciidanka inta u tagto kuwa booliiska iyo waraa adi kaale yaa ta adi reebel maata adi nin iska dhaaf adiga no Farmaajo waa baxaya hooyadaa Farmaajo hoosna intuu ku leey anaa Farmaajo noo fiican maa qabiil noo sheegay qabiil maa meesha nagu hayo ku leey. Adeer dadkii dhalinyaray noqdeen, qarankay daafacayaan, dowladday daafacayaan. Farmaajona sharcigu ku joogaa, sharci dastuuriga kursigan ku fadhinaya. Ama maalinaa kuu dhiman dheh, ama 3 beriyaa kuu dhiman dheh, ama waa kuu dhamaata dheh, Farmaajo kursigan waxaa ka bedeli kara sharci dastuuriya, sharci dastuuriya ka bedeli kara. Adi haddaa u dhiibta kaale ka qaad, adi haddaa u dhiibat Xasan Sheekh waa fadhiyaaye. Anigu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaas lama hadla. Aniga ninka kursi isaga laga qaado soo maaha. Xasan Sheekh oo mimaqli siduu intaa soo baxda u tagay Farmaajo kursi ka soo qaado, kursi soo qaado, kursi adoo qabiil Abgaala xataa adoo magacooda isticmaalay soo qaado, tag madaxtooyada. Yaa lagaa dardaawurina? Yaa kaa hortaagan? Cid kaa hortaagan male, cid kaa hortaagan male. Adeer tag haddaad tegi karto. Dadka beenta ka daa adeer. Adeer wax in rabo male, qof bini aadan in rabo male. Doorasho mana rabtiin, doorasho haddaa rabtiin waa ogolaan lahaydeen, laakiin waxaa isleedihin Farmaajo waqti karid, laakiin aday doqonnimo kuu tahay. Farmaajo haddaa waqti karid xataa madaxweynu sii hanaya, isagaa kursiga ku fadhinaya ilaa qof laga bedela laga helo. Wallaahi iyo bilaahi tullah waa ku dhaarta 2 sano haddii gaarto isagaa kursiga ku fadhinaya. Hayadaha ammaankana saas u shaqeynaya, cid ka bedelin kartana male. Adeer meeshaan saraakiil Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare Rooble, Cumar Finish, Saadiq John, Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishan booliiska gobolka Banaadir oo dhan, rag wada aqoon-yahana ah oo qarankii iyo dalka u shaqaynaya, heegana u taagan in kuwa xaaraanta lagu dhalay iyo tuugada dalka daafacaan u taagan. Ma imaan karta hadda, ma imaan kartiinoo magaalada ma foodin kartiin. Waxaan rabaa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan u sheego miidiyaha iyo idaacadda Goobjoog iyo Facebook waxaa ku qorta hadda Balwaanu hadda fiirsanaya, Balwaan uu qoraal qorayay, screenshot ka qaada. Waa kan Mahad Salaadka lagu sheega, waa kan fiiri isinka ilaah, waa kan day ninka noocaasa oo qabiiliista ah madaxweyne afku taaga senator anagu ku leeyahy. Yaa senator u tahay? Ciddaa u tahay senator isweydii, cidna uma tiida, balaayaa u tahay iyo baalkii iyo sheeg imaarada. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyso waa intusaa awe. Waxaan rabaa inaan intuso Balwaanu ku jira, Balwaan mis waa kaadee isinka ilaah waa kaas, wakaa yaa u jeeda, wakaa ma jeedaa, wakaa fiiri qoraalkiisa, wakaas qoraalkiisa, wakaas qoraalkiisa, wakaas, wakaa calaamadda guudaan saaray, ma ujeedido? Isinka ilaah waa isaga beeshkii saxda ninka noocaasa waay. Baruurgayga dhegeyso, wuxuu ku leeyahay xildhibaan ana xildhibaan, xildhibaankaaga iyo hooyo leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa hooyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hooyo macanta leefaan ku jiraa hooyo, leefka markaan ka baxaan kusoo waxa hooyo macanta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. War waa isku mid, hal gacan laba gacan maaha, ma lagu qaban karo. Waa hata adaa u malaya gacanteeda midig waay tan, waa taas midigtii waa kaas. So uma jeeda hadda. War Facebookgaygu dhex yaallaa, Facebookaan soo dhigay isagoo Balwaan comedy ka qorqoraya. Kuwa noocaasa ayaa waxay ku leeyihin Farmaajo madaxtooyada uu tegayna ku leeyahay Farmaajo, Farmaajo madaxtooyada haddaa u tegay yaa kaa hortaagay? Baraha bulshada Farmaajo madaxtooyada looga tegaa, madaxtooyada qoraal Facebooka madaxtooyada ja orid oo ku dhex jiraa no qoraal madaxtooyada haddaa ku dhex tegi karto ku tag. Adeer waxaa inii caddaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan wuxuu ugu fadhinayaa si sharciya oo dastuuriya. Sharciga dastuuriga wuxuu u ogol yahay Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu u ogol yahay ilaa inta hay'ad bedesho la helo oo madaxweyne kale kursi u guulaysta la helo inuu fadhiyo inta doorasho dalka ay ka dhacayso, inta doorasho madaxweyne doorasho laga helayo. Hay'adaha ammaanka oo dhan iyo shaqaalaha dowladda rayidka, bal fahan adiga ilaan waxaa dadku inay dastuurka soo akhristaan waa hay'adaha ammaanka, bulshada rayidka, shaqaalaha dowladda, hay'adaha ammaanka iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Sharciga u ogol ilaa intii wax bedela laga helayo in ay kursiga kusii fadhiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya inaan u caddeeyo. Waa mahadsan tahay inaan u caddeeyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Hooyo waa waaye WhatsAppka iga soo wacda. Waa mahadsan tahay. Hadda live markaan ka baxaan waca. Marka hooyo anoo live ku jira maan qadka waxay iga rabta kala hadla. Waa mahadsan tahay walaalkii. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u caddeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fadhinayaa awood, bari kuma fadhinayo. Anaa inii caddaynaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaan awood ugu fadhiyaa. Ciddii awood leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 9-ka February inta u tagta kursiga ka soo qaado. Anigu warkeyga intaas aan uga baxayaa kursiga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa nimankan Jasiiro ku jira inaan u sheego, adeer, waqtiga adaa isku dheereeyey. Intaa isdhahaysa Farmaajo ku dheere, Farmaajo ku dheeree, intaa isdhahaysa waqtiga adaa isku dheereeyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adaa isku dheereeyey, maanta adaa ka qoomeen inaad tiraahda Axmedoobe waa nagu ciyaarta. Wallahi waxaa la sheegay inay yidhahdeen Axmedoobe waa nagu ciyaar, saas moodeen. Axmedoobe waxaan rabay in anaga ninka aad baalkii aad ka adkaato oo aad xataa ku qanciso inaad tiraahdo wax kale. Bal fiiri aqliga, inta kale xataa u ogolaatid oo gobolka Banaadir xataa qaado, Somaliland qaado, laakiin waxaa lagaa rabay inaad gobolka Banaadir aad tiraahd gado isii, laakiin adiga inaad laftigaaga soo istaagtid gada haddaad isiinayn ma rabo. Baashiyaa nimankii la xumaatay. Maxaa hadda laga qaban karaa? Wax laga qaban kara maa, wax laga qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay filayeen goor sideed had qodin, haddaa qodidna ha dheeran, ku dhici doontidna ma ogid. God sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeran, ku dhici doontin lama ogid. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Intay isdhahayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xumee, baashaa ku xumaatay. War hedhe, maxaa kugu dhacay? War adiga anaa Somaliland maxaa naga qusay? War adiga waxaan kaa rabna keliya xildhibaanada oo gobolka Gedo inaad qaadatid bisaan kaa rabna, ma inta kale iska siidi. War adiga waana khasaaris. Hadda maxaan sameynaynaa? Hadda waa hadda kabacdi iyo haddana in mar kale la ballamo. Bishan goormaa la ballami doonaa? Bisha kale la aadi doonaa. Waqti waa nugu dheerays. Maxaan qabanaa? Baash iyakii hadda gacmaha iskula jira. Wax ay qaban karaan nimankan Jasiiro ku jira iyo Axmedoobe iyo Dani maanta wax yaalla ma jirto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markay dhegeyso, hadda wararka aan maqlayo marka galabta oo lay sheegayo oo aan weli xaqiiqadiisayn, waxaa lay sheegay inay aqbaleen oo Yamuto iyo David Swan ay u sheegeen oo la yiri wax la yidhahdo Gedo iyo wax kale noocaasa ma naqaano, dalka doorasha ka dhacee, wax dambe oo aad dowladda ku qabsan doontiin ma jirto. Sida madaxweynaha iyo maamul goboleeda dalka ay rabaanaad raacsiin. Guddiga la sameeyey iyo anaga kulli waa loo sheegay wixii o dhan. Gaaladan wax waa ogyihiin, niman turjumaano Soomaaliya la joogto, wax walbaa loo sheegay. Bal warkeyga dhegeyso, wax walba nimanka waa loo sheegay, way ogyihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, nimankan wax walba waa ogyihiin, waana loo sheegay. Waxaa la yidhi marka waa inaad qaadatiin oo dalkan say doorasho uga dhacdo. Madaxweynaha wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin fiican yahay oo daacad yahay oo nin calool ku qaadi usayn. Waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya markii uu tegey, wuxuu yidhi nimankaas ciddii wax ka gashay, anigu nimankaas waa u tanaasulay, wax walbaa u sameeyey, wax walbaa uga samray. Wallaahi billahi, Soomaali waxa waaye ma dhow. Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigoo kale ma rabaan. Soomaali waxay rabaan si nin anoo kale ah Habar Gidira inuu yidhaahdo maantana Farmaajo waa tuug ay rabaan. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo Farmaajo daacadnimo ku taageeraya ma rabno. Qofka ugu dhow wuxuu leeyahay mataqan hadda nin ay soo wacay, nin walaa horta kaale adi nin fiicanaata uu leeyahay, waa kuwa i taageersan xataa, nin adi yaa tahay. Dadka waxa waaye waxaa ku jira dadka waxyaabo aad iyo aad u xun. War waxaa muhiimsan oo qofka laga fiiriyo waxaa waaye qofka quluubtiisa iyo qalbigiisa la fiiriya. Adeer, anaga Farmaajo qabiil kuma taageerno, qarannimo iyo dowladnimo ku taageerana. Soomaalina ma rabta, waxay rabtaa nin qabiil qabiil ku taageera, nin walba inuu qabiilkiisa taageero, nin walba inuu nin hebel taageero. Wixiiba hadday meeshii laga dhigo Shiine Culey, Shiine Culeyo oo hadda Axmedoobe caynaya arke, waa ku qasban yahay Shiine Culey, sax wa. YouTube-ka wax lagu kiciyaa la systemka jira hadda aa YouTube-ka lagu kiciyaa. Shiine Culey muslimada Allah saar, Farmaajo wuxuu ka necbiyaa ma jirto. Aniga weydii caawa haddii la weydiiyo oo la yirahdo Farmaajo inuu dhinto ka hor, wallahi waa rabi lahaa ku leeyahay. Laakiin inuu Axmedoobe caayo systemka hadda jira, because dadku waxay rabaan in muuqaaladiisa inay daawadaan, YouTube-ka ku shidaan. Markii hadhowdii la yidhaha mucaaradkii asaa noqdena, wuxuu rabaa inuu kuwa kala taageero. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego inaad fahantiin wax lama rabo Soomaali. Marka nin istreedo sideedoo kale ah oo madaxweynaha daacad u ah oo qarankiisa daacad u ah oo dowladnimada ka dubta, waxay leeyihin warkaan nin hadday u badan tahay ninkaan Mareexaan waay hoyso dhex. Marka Soomaali sidaas ogaada. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan inii sheego maanta qarannimada nugu weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waa Soomaali wax ka daacadsana dalkan soo mari maa. Wallaahi wuxuu yidhi ninkii nimankaas wax ka gala oo nimankaas la hadli kara oo qancin kara, maca ininka laftigiina baarlamaanka waxba ha qaylgeelina, waxba ha foorino yiri, waxba sacba tuminina. Waxaan waa wax noo wada yaalla, waxaan waa wax noo wada yaalla. Dalkan in la badbaadiyo, gacmo shisheeyaa arrimahan gacanta kula jira. Nimankan waa laga tanweyn yahay. Waa rutiis nin Soomaaliya. Soomaali marka fiiri heshiiskaa ku arkay, laba ciid oo isdagaashaa ku arkay. Markii ciddaan u tagto, ciddaan kale u tagto, la yidhaha baaye isdefiye, Ilaahay ka cabsado, beri waa la dhimanaya, daris waa iska cafiye. Haddii ciddaan ka diida, cidda dambe waa laga yaabaa inay ka yeeshato. Haye abaaye, gabadhii kalena inay u tagto, haye abaaye, gabadhii wallahi waa iska dhaafin inay tiraa. Laakiin weli lama aragnin shan nin oo Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii dalka uu ku jiro intuu war ka diiday Kenyaati qaadanaya. Madaxweynaha waxaa ku qasbay inuu yidhahdo marka gaalaa gacmaha kula jirto waa sidaas. Sababtoo ani haddadan laftigeyga haddii nin intaa isdagaalo nin ii yimaado, Ismaaciilo waa ku baryaa saaxiibow, wixii dhici lahaa waa dhaceen, saaxiibow ninkaan iska dhaaf, hadduu kaa qaldanaa xataa iska dhaaf. Maya wallahi ma daynay, xoogaa culayskaa iga sii degay. Nin kalaa dana ii yimid, dadkii dhan markay yidhahdaan iska dhaaf, waa iska dhaafa. Ma laga yaaba inaan intaas ka bacdi diido saddex qofood, afar qofood ka badan inaan diido lama. Axmedoobe shan qofood oo madaxweynihii dalka ku jiraa barye, tanaasul iska daa, sidaana samayna ma yiri. Macquul maaha. Marka qofkii loo sheego, nin walba gurigiisa ugu tegey, Qoorqooraa u tegey, Guudlaawe u tegey, nin walba Dani laftigiisa oo dabada ka riixay ayaa isku dayay inuu qanciyo. No, marka gacmo shisheeye inay ku jiraan oo gacmo shisheeye ninkan dabada ay ka riixayaan, qof walba oo Soomaaliya sidaasoo ogaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, isdejiya. Dalkan ciidan iyo dhalinyaro iyo aniga Muqdisho inii joogo, ha qalqalina. Dowladda anaa daafacna, dowladda anaa daafacna. Wallahi booshkayga iyo qorigayga waa ii diyaarsan yahin, waxba ha cabsoon. Qarankan dhalinyaraa u joogta, qarankaan daafacnaa, dowladnimadaan daafacnaa, waa ku dhimanana. Cid bini aadan oo qarankeena iyo dowladnimadeena dumin karta haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan hal mid uga digo dhalinyarada reer Muqdisho oo aad aad ugu ammaanayo qarannimada iyo dowladnimada taageersan. Yaan lacag layn siin. $20 oo lagu siiyey, $30 oo lagu siiyey, xabad madax kaaga dhacdo ama lugta kaaga dhacdo, haram cad ay kugu dhufato a kaaga dhib badan. Hooyada isbitaalay ku geynay, meel kale ku geynay, meel kale ku waday, meel kale kuusii kaxeynay. Intaas oo dhan hooyadaa waxay ku wadaysaa in aad caafimaad hesho. Meeqaa ka bixi marka isbitaala lagu geeyey, daawa lagu qoray, $30 kugu baxday, 25 lagu siiy, halkaas ku dhamaataba. Shanaa hooyada la raacay, isbitaalkaa dib lagugu celiy, daawooyin kalaa lagu qoray, lacag kale. Isbitaalkii haddana iskaana lagu bahday, lacag badan. Cid kaa dhiibaysa mana ku siinaya nimankaa. Dalkaaga iyo dadkaaga wax kaaga fiican male. Haddaad u dhimanaya u dhaawacmee si ay ummadda Soomaalida xataa beri kuwa caawiyaan, ku garab istaagaan. Haddii dalka wax lagaaga qaban waayo, qarankaagu dhimo, qarankaaga iyo dowladnimadaad u dhimo. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, 30 sanaan ku jirna waana taqaanaa. Haddaa aniga da'deeda camal aad tahay oo Muqdisho ku dhalatay ama wax yar iga yar tahay, ma lagaaga sheekeynaya Xamar say ahaan jirtay: guryo la'aan, dad la'aan, daawo la'aan, isbitaal la'aan, hogaamiye kooxeed iyo tuugo iyo mid canjeexan iyo mid gacan go'an iyo baawar madax ka duwan iyo guryo iska jabsan. Waad arki jirtay, ma lagaaga sheekeynay. Maantana nimco iyo barwaaqo iyo waxaan ku jirnaa nimco iyo guul iyo waxaan ku jirnaa farxad iyo baabuurta iyo laanguruuslada iyo aroosyada dhacaya iyo carwooyinka. Ilaah lagu xamdiya. Ilaah Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo biyo gacmahaagaa looga dhergaa, gacmahaaga biyo looga dhergaa. Maanta dowladnimada aan haysanno sacbadeenna uga dhergno, waa sacbadeenna, waa miday dhallinyarada Soomaaliyeed ay keensadeen. Waxaan rabaa inaan uga mahadiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, inaan uga mahad celiyo shaqada qaranka ay u hayaan, habeenii maalin dhiigooda noo furayn. Waxaan rabaa Ilaahay inaan uga baryo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhallinyaradooda in Ilaahay intii dhaawacantana Ilaahay ka kiciyo, inta kalena waxaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo dagaal walba ay qaadaan inay iyaka guulaystaan oo Shabaab laayaan maahe, in iyakoo nabada ay deegaanada nabad ku tagaan ayaan Ilaahay uga baryaa. Guulaysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Danab. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadiyo geesiyaasha magaalada Muqdisho ee laga cabsoodo oo dadka Muqdisho ay ku seexdaan, Haramcad iyo xoogga wadaniyiinta iyo NISA, Haramcad iyo xoogga wadaniyiinta iyo NISA. Waxaan rabaa inaan ku qala Haramcad waa taqaana, xoogga wadaniyiinta mar haddaa maqasho waa dhalinyarada dharcadka ee biskooladaha wata. NISA markaa maqashana waa hay'adda NISA ciidankeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo iyakana shaqada habeenii maalin qaranku weysiin, Allah ina ku sharaf. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dal iyo dowladba u sheego, dowladnimada ayaa qaranka ka muhiimsan. Barorkayga dhisa, dowladnimada ayaa qabiilka ka muhiimsan. Qarankaana wada deeqa, dowladnimadaana wada deeqda.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa inaan qaranka iyo dalka u istaagnaa. Dowladnimaa naga wada badan. Axmedoobe iyo Danina xaniyaha la hayaayo. Saacadaha soo socda wararkaas iga qora. Waa lagu qasbay, waa ogolaadeen inay aqbalaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajayn doonaa in baarlamaanka Soomaaliyana beri iyo beri dambe isagana uu shiri doono, go'aan uu soo saari doono dalka iyo dalka lagu badbaadinayo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa wararka aan sugayo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan wuxuu ugu fadhiyaa sharci. Wuxuu cilaamiyey oo uu 3 bilood, 4 bilood cilaamiyey in dalkan doorasho ay ka dhacso, baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Wuxuu ogolaaday wax walba, wuxuu ogolaaday in wax walba laysku keeno, wuxuu ogolaaday in qarankii iyo dowladnimadii la hagaajiyo, wuxuu ogolaaday in wax walba laygu tanaasulo, wax uu rabana uu ka tegi. Intaan xataa anaa jeclaa, ininka haddaa ogolaateen maayo. Marka in la yidhahdo Farmaajo extension uu raadinayaa, Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo keligiis maa doorasho rabo? Farmaajo ma keligiisaa doorasho rabo? Farmaajo ma keligiisaa doorasho rabo? Maya adeer, ninkii doorasho rabo doorashahu diyaar garoob. Annagu doorasho ma rabno. Haddaanaa shacab gobolka Banaadir, annagu doorasho ma rabno. Dowlad iyo maamul gobol Banaadir, hay'adaheenna ammaanka, dowladdeenna, caafimaadkeena, isbitaalladeena waa noo shidan yihin, waa noo shidnaan doonaa, weligoodna waa shidnaan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa inaan inii sheego Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa laga welwel la'aan. 8-da February hartay. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Madaxweyne Farmaajo haddaa madaxtooyada kasoo tegi weyse, madaxtooyada ka bixi weyse, naf lama hayo. Hal staff ma wato, hal staff, hal staff ma wato meeshaa taagay. Haddaad madaxtooyada kasoo bixi weyse, yaa waa adiga labada ceerkaa aa wadato oo madaxtooyada tegi karta? Yaa waay? Bal noo sheeg labada nin oo ceerkaa isku haleynaysa oo madaxtooyada tegi karta, yaa waay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Imaha Salaadow, markaa horta inii sheega, labada nin oo ceerka oo madaxtooyada tegi karta yaa waay aa wadatiin oo ininka staafkiina oo Haramcad inta kasoo ka tallaabsato, koof guduud iskaba daay, koof guduud iska daay, koof guduud iskaba daay, madaxtooyada inta kasoo hor tallaabsato inii imaanaysa yaa waay? Laa ilaha illa Allah, alla maxaad la yaaba adduunka, waxaa la yaabanay nin horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xariif waay. Nin lacagtaada iska aruurso. Aniga horta midaan kugu taageersanay, Cabdiraxmaano, aniga horta midaan kugu taageersanay, horta aniga xil iina qaban maysid, qaranna kuu dhiiban maa, wax kalena kuu dhiiban maa, oo wallahi isik Ilaahi. Laakiin midaan kugu taageersanay, dadkan xayawaanada qabiilka taageer ka daldala lacagta, ila madaxweyne noqon maysid. $150,000 qaadatee, inta hadda doorashada lagu jiro lacag kale taleefonka codka furo ee daldalo, lacag daldalo. Intaasaa kugu taageersanay. Dadkan xayawaanada oo og lacagta xaaraanta ay ku bixinayaan oo maalin walba hooyana laamigaas ay ku baahan tahay, adiga lacag ku siinaya, aakhira Allah ku cadaabo, aakhiro Allah ku cadaabo. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaa inii sheego, qarannimada iyo dowladnimada ayaa naga badan, qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Marka waxaan rabaa inaa inii caddeeyo, nimankii Jasiiro waa yaaba yihiin, meelay wax ka bilaabaan ma hayaan, waa isku dhex yaacsan yihiin. Waxay yidhaahdeen godan godsida qodin, haddaa qodidna ha dheerin, ku dhici doontidna moog. Waxay isdhahayeen Farmaajo ayaa waktiga ka cabaadaya, ka carari doona, ee ku dheereeya 8-da February ilaa inta laga gaarayo tushuushii buu ku furay. Farmaajo isagaa iska tegi dooneen. Farmaajo 8-da February markii la yidhahdo, waxay dhihi doonaan, yidhi, bes waa aniga xilka waa iga dhammaaday, Soomaaliya tashta, waa baxaya. Aqliga ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Shambalooshi iyo Shariif Isakiin iyo odagaan oo maxaa lalahay ku jiri jiray, Asmar muha, odagaan xunkaa madaxa cadkaa iyo dhammaadka ee Axmedoobe ay isku qabiilka yihiin, muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo waxa meeshaan ka buuxo dhan. Warargeysi fiican u dhegeysa. Farmaajo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wuu iska tegi doonaa, waktiga marka dhamaado waa iska bixi doonaa. Farmaajo waa iska bixi doonaa, Farmaajo iska bixi doonaa. Kaal ima marka adig aqliga dafiri Ilaah aqliga. War waxaan xoolo miya? Xoolo, war xoolo miyaa dadka? Farmaajo waa bixi doonaa waqtiga markuu ka dhamaado 8 February, wuxuu dhihi doonaa Soomaaliyay tashta, Soomaaliya tashta, waa ka tegey. Waxaas isku qanciya adeer. Farmaajo ummadda u baahan, dalka u baahan, masaakiinta laamiga joogta u baahan, kuwa dadka guryaha laga dhici jiraa u baahan, dadka guryaha xooga looga haystaa u baahan, annagoo kalea u baahan oo dowladnimadooda daaqadaha laga fujisto. Aniga kow Farmaajo qofka u baahan waa aniga. Maxaa yeelay Stadium Muqdisho waa laga jajabsaday oo broniga aan rabin inaan ku dheelo. Maanta waxaan ahaan lahaa laacib lagu tashto. Ilahan ku dhaartay inaan bogashiid way yaqaanaan dadka Soomaaliya. Anigu nin sports ah, magacaan sports ka soo gaaray, Dubayan broni ku dheeli jiray. Mararkayga dhegeyso, anuu Ingiriiska joogaan Finland iyo Norway broni u aadi jiray. Mararkayga dhegeyso, mustaqbalkaygii ku ciyaareen isbartibada iga jabsadeen, iskuulkii Nofembar, 21 Octoobar, daaqadihii kala baxeen iyo albaabadii. Markaan soo noqday, hooyada yiri hooyo oo dalkii lagu soo noqdaa, hooyo iskuulkii ah waa dhigi jiray. Maalin maalmaha kamid iyadoo laamiga Mareexaankii marsiinaya waxay tiri, "Ma taqaanaa hooyo?" "Maya." "Iskuulkii yaa dhiga jirta waay." Isinka Ilaahay qashinka buuxa iyo xaarka buuxa iyo wax dhan. War hooyo, aaw daaqadihii, albaabadii aaw? Nimanaaba qaataba, nimanaa dhowr ku qaataba. Adeer, guri la qaatana waa dhammaatay, iskuul la bilaqaystana waa dhammaatay. Isbarti saacaddii isbartibada inaa fujistaa layiri, guriga buu ku dhegsanaya, guriga aqligaa hooyadaa ka hoos guriga buu ku dhegsanaya. Adeer, nimankii cawaandada oo tuugada ahay dalkan jajabiyey, sheeg maxaa la yidhahdaa, dowladdeeni sharafta leh naga rogi. Adeer, odayaashooda caloosha weyn oo ini dowladda ini khiyaanay, adeer, dalka ma joogaan maanta. Niman dhalinyaraha ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo booliiska Soomaaliyeed ku jira. Dalkaana qalqal ma geli kartiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad dalkan maalin maalin kamid ah qalqal gelisiin, madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka anaa dhahay qoryaha iska dhiga, dalkan waa laydinku wareejina, dalkana waa idinku wareejina, anaa idinku wareejinaya. One day soo dhaar maha, one day haddaad magaalada qalqal gelisiin, one day saacado intaad ciidan meel keensatiin, haddaad saacado qabsatiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo iyo ciidankan anaa dhahay qoryaha iska dhiga, ku wareejiye. Wax aad samayn kartiin haba yaraatee ma jirto. Adeer, meeshan dumar ha ka tihiin, dumar. Magaaladan ragaa jooga, rag oo dhalinyaro ah, wada active oo wada aqoon laha jooga, qaranka daafacayo, qabiil aan ku daafacayn oo qarnimo ku daafacay. Haddaad is leedahay liibaanayaashii lagu liibaanin ee cabdibilayaasha asaari jirteen in jasiira wada tagteen, hal cunug meh oo in dhalay meel la joogo, kulligiin jasiira ku jirtiin, hal cunug iyo hal gabar. Fiir, wuxuu rabaa gabdho islaameed inuu microfon u dhiibo, u yidhahdo iyo bannaan bax gabdho islaameed oo qabiil kale u yidhahdo, aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wacno ceer ahayd, Xasan Cali Kheyro, gabadhaas Murursada ahayd wacno, aawe Shariif Sakiin oo naagtaas Digil Mirifle waay wacno, yaa waa gabadhaas ogaadeen waa Xamaray joogtaa, Hodan ay degan tahay wacno. Saasaa lagu qaraabana. Gabdhahoodii iyo kuwii adeerku ahaayeen kulli waxay geysteen dabadda. Gabdho islaameed rabaa inay inta microfon u dhiibaan ay mustaqbalkooda ku ciyaaraan. Na yaa ku guursanaya adiga? Maanaa ku guursanaya, iskilana ku guursanaya, cid ku rabtana male. Naag sharafteedii laamigaas la taagan ee lagu yaqaan naagta inay gurigooda iyo gurigooda iyo guriga ilmahoodii joogta, microfon nin islaamiyad u dhiibtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa ku guursanaya? Mamaha salaada ku guursanaya? Ha ku guursadaane, orda ha ku guursadaane. Meesha media soo istaagino baasaboorka lii diida hadhiin, i guursada dheh, ha ku guursadaane. Sharaftiinay ku ciyaaraan, ilmahoodii iyo carruurteedu waxay geysteen dabadda. Hal cunug iyo hal nin ay haystaan male. Waxay rabaan dad islaameed inay xabadda geliyaan, waxay rabaan carruur islaameed inay ku qaraabtaan. Cid inay ka yeelayso male. Adeer, aniga gabadha dhalatay soo Habargidir maa, isinka ilaada ku qaraabo kari. Waa tan Xamara joogtaa, u wacda ee lacagtaa siidan taga dheh, sharx baa ku dhufaa. Wallah, muslimada Allah saar, laamigana madax uga tooganay, cid kale xataa looma haysto. Dadka ma cawaandiyaa moodin. Gabdhihiina intaad Nairobi geysteen oo Turki geysteen oo Uganda geysteen, jaamacado u wada dhibteen oo guryo u wada kariseen, naagihiini dahab lagu ugu xirteenoo naag walba gacmo saacadahooda xataa dahab yihiin. Markaasaa rabtaa hooyo islaameed oo yaanya lambar 4 geeda cunugteeda inaad tira kaali ii bannaan bax, qabiil igu bannaan bax. Cid kaa yeelaysa male adeer, cid kaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inaad soo bannaan baxdiin. Wacdan ku dhaladay xabad laynu ku leen waayo. Xabad haddii laynu ku leen waayo oo hooyadiin iyo aabihiin ku bareen weyso, meydkiina dhaawac layna ka qaadin lambar 4 ay dhalaanay. Waxaan sheegay waa been. Haddaa niman ragatiin soo bannaan baxa oo niman jasiiro ku jira ilmihiina ku ciyaaraan. Aniga waxaan uga digayaa waalidiinta magaalada Muqdisho degan, ilmihiina cishta. Nimanaa ilmahoodii dabadday geysteen, ilmahoodii jaamacaday geysteen, hadhowdii meeshaas hala soo istaagin. Dowladdii yaa aniga cunugeyga xabad ku dhufatay, dowladdii ayaa cunugii xabadaa lagu dhufana ma afka xabad laga gala. Ana hadda kuu sheegay, waa Shabaab, waa Shabaab. Ninkii dowladda ku soo bannaan baxa oo banaanbaxa meeshaan la yimaada oo yidhahda dowladdan ku bannaan baxaya waa Shabaab. Anaa inii sheegay, waa Shabaab. Haddan kuu sheegay, Shabaabna waa naqaanaa shaqadooda, Shabaabna shaqadooda waa la yaqaanaa oo Haramcada u joogta iyo xoogga wadaniyiinta. Isinka Ilaahay hooyadaa kugu barooray, isinka Ilahay dhaara maray, mustaqbal la'aan halkaasaan miidiya la soo istaagay. Markaasaa idaacadda Goobjoogna waxay kugu raadina fiis. Idaacadda Goobjoog shaqo kale male. Gabadhaan ma taqaanin tii bannaan baxaysa waay oo Farmaajo diidanayd, baasaboorkoodi waa laga reebtay. Maxay ku siiyeen? Fiisay kugu raadiyeen, waa kugu shaqaysteen, magacaagii kaa dileen, gabarnimadaadii kaa dileen. Adeer, gabar sharaf low nin walba raadinaya, magac leh, meesha rabta u dhalato. Nin walba wuxuu raadinayaa gabar gurigeedii joogto oo heebad iyo sharaf leh ayuu raadinaya. Gabar sharaf leh oo gurigeeda joogto ayuu raadinaya nin walba inuu guursado. Laakiin tii baraha bulshada wareegaysay iyo naag shiisho ku cabaysay jasiira nin guursanaya male. Adeer, been maa isku sheegana anaga? Naag shiisho jasiira ku wareegsanaysa ninka guursanaya waa guriga uga tegay, abaar kabacdi shiisha guriga keensanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Naagtan baraha bulshada ku jirta nin guursanaya adeer haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka gabdhaha la rabo in la qaldo ee magaalada Muqdisho degan, Iyo wiilasha la rabo in la qaldo. Horta wiilasha waxaan leeyahay, haddaan niman raga tihiin, banaanbax ragaa inii jooga, Haramcad iyo xooga wadaniyiinta inii joogay. Horta ininka banaanbax, anigo rag rag iyo ragaan isku hayaa, iska daa. Laakiin waxaan rabaa dumarka, annaga agteena sharafa ka leeyihin. Annaga dumarka ma cayno, ma dilno, wax kuma samayno. Waa walaaladeen, waa habrayaasheen, waa eedayaasheen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin gabadha baraha bulshada intii lasoo dhigo nin jasiiro ku jiro oo ku shaqaysanayo oo magaceedii iyo sharafteedii halkaas ku baaba'day, waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba. Aniga nin walaalkiinaana inaan been inii sheegin, nin Habargidiraana, nin Hawiyaana, inaan been inii sheegin. Ka waantooba inay nimankaas jasiiro in ku shaqaystaan, ka waantooba. Wallahi se dan in yihiin oo bilaahi dan in yihiin, mustaqbalna in yihiin. U soo bannaan bax. Haddii hooyadaa intay guri u dhisaan fillaa, hooyadaa mustaqbal u sameeyaan, adiga mustaqbal kuu sameeyaan, lacag fiican inay siiyaan, usoo bannaan bax, naftaada u horadaaro. Laakiin $6, $6 anaa ku siinaya. Hadda may maqlisiin? Haddii lagu soo waco oo lagu yidhaha $6 lagu siinaa, yaa aniga isoo wac, anaa $12 ku siinaya. Dhibilan kaaga dhigaa, dhibel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $6 intaa qaadan lahayd, $12 anaa ku siinaya, gurigaagana iska joog. Isoo wacani, guddoomiye, waa la isoo wacay. Haddaa rabto leefaan ka sheegaa, muuqaalaan ka sheegaa, waa kuwaan qoraaladii wixii dhan, waa la isoo wacay, sidaasaa lagu sameeyey, hebel mataqaanidoo dhag lamarkiisa wixii dhan markii la baara la caddeeyo, anaa $6, $12 ku siinaya, gurigaaga iska joog, gurigaaga iska fadhi. Hataa anaa noo soo bannaan bixin. Anaa waxaan haysanaa gabdho oo wax bartay oo qarankooda u shaqeynaya oo dalkooda u shaqeynaya, magaaladoodii caasimadooda rajo kala haysanaa, 24-ka sac dowladnimadooda u taagan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in magaaladan Muqdisho annakaa iskale, magaaladan Muqdisho annakaa iskale, shacabka Soomaaliyada iskale, dal iyo dibadba cidda joogtaa iskale. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed waay, qoomiyada ku nool, waa caasimadii indhaha caalamka adduunka o dhan laga fiirsanayay. Qof walba waajib qaranaa ka saaran inuu ilaaliyo qashinka, inuu ilaaliyo amniga, inuu ilaaliyo qarannimada, inuu ka ilaaliyo wax walba oo magaaladan dib u celinaysa. Waajibaa kaa saaran. Gurigaaga adoo jooga waajibaa kaa saaran, adoo laamiga taagan waajibaa kaa saaran, adoo Yurub jooga waajibaa kaa saaran, adoo Afrika jooga waajibaa kaa saaran. Caasimadan waa caasimadeenii, waana caasimadaha adduunka oo dhan nala ka wada fiirsanayo. Waa meesha keliya ee la rabo inay nabad noqoto. Hadday nabad noqotona cid walba nabaday noqonaya. Soomaalida waxay tiradaa maska madaxa laga dilaa. Soomaalida waxay tiradaa maska madaxa laga dilaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxa maska laga dilaa maxay u yidhahdeen? Ma maska dabada laga garaaco? Ma laga garaaco? Muqdisho madaxa looga taagan yahay, Muqdisho madaxa looga taagan yahay. Waxaasoo dhan waxaa bidana maaha dowladdeena iyo kuwa jasiiro ku jira maaha, shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdeena dib u dhac walba ay samayso iyo kuwa jasiiro ku jira wax walba ay sameeyaan iyo dalkan inay gataan, inaysan labaduba ahayn. Waa shacabka magaalada Muqdisho oo iska hurdaya oo iska fadhiya. Hadday maanta istaagi lahaayeen, dowladdooduna dhegtay u taagi lahayd, dowladduna dhegtay u taagi lahayd, waa ka cabsoon lahayd kacdoon shacab inay dowladda ku kiciso. Kuwa raba inay gataanna way iskaga tegi lahaayeen, waxay dhihi lahayn yaysa jasiiro dadkan idinkugu imaanayso idinku gubi, iskaga tag. Adduunka waxa dalka dhisa waa shacab. Dal aan shacab lahayn oo ciidan lahayn waxba maaha. Madaxweyne Farmaajo keligiis waxba tari maa. Madaxweyne Farmaajo sida 24-ka saac dhagaha gaalada ugu qaylinaya, waxaan uga qaylinaya, waxa laga yaaba marka dambe inuu yidhahdo waa iska tegayaaba aniga. Laakiin hadduu yidhahdo waa iska tegaya, yaa la rabaa awoodda dalka inay badbaadido? Waa shacab iyo ciidan. Marka in maalin walba nala yidhahdo ree hebel tiino, ree hebel waa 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 tiino, nalaku sheekeeyo calankii iyo ciiddii dhulkeennina ee gaalo diyaarado Imaaraadka say Soomaaliya Imaaraadka ay dhibaatada u hayaan ma ogtihiin? Waxaa la ii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin oday ii sheegay oo wasiir ahaan jiray, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Imaaraadka dhibaatada waxay ugu haysa ma ogta? Yiri guddoomiye, ma ogi adig mucaaradnima u haystaa? Yiri maahu. Yiri waa dalkii Carbeed oo ugu maraakiibta badnaa yiri, ee baddeenna Carbeed kalluunka iyo macdanta kala dasho yiri, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maraakiib waaweyna keensadeen yiri. Dadkii dhan Carabtaa la yaabale maraakiibta ay keeneen iyo kalluunka iyo waxay daldalanayaan, waayo waxay dalkan dhibaato ugu hayaan. Way og yihiin hadday istaagto oo dowladdan lugeeda ku istaagto inay maraakiib aan Soomaali ahayn ay ka kalluumaysaneyn, dalkan kheyraadkiisana Soomaaliya gacanteedu gelin. Waxaa la diidan yahay oo laga ordayo oo la fiirinayo waa inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. Waa intaas waxay Imaaraad ee Dani iyo Axmedoobi iyo dan kabalowi way ku shaqaysanayaan maahe.
Inay Soomaaliya nabad ka dhicinay rabaan oo khayraadkaas badda la daldashaan. Mararkayga dhegeyso, intaas oo kun oo maraakiibaa lasoo dirayo. Waxaa jooga Yurub markab joogin ma jirto yiri. Markab Yurub aan baddeena taagnayn oo malaayka daldalinayn oo waa ilaalinaa yiri ma jirto yiri. My day maantadaana kula hadlay, maraakiibaa badda macdanaan daldalinaya. Yaana gaarsiiyey? Soomaaliya na gaarsiiyey. Waxaan meeshaan la fadhinaa FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga Xasan Cali Khayre, hey, adigana Maha Salaadaan taageera, adigana Shariif Istakiin, adigana Axmedoobe Dani, aan taageerana. Viva, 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 viva antana jaa. Baddii waa la qaatay, macdanteena waa la daldashay, gaaladii waa nalaku soo daldalayaa, adduunkii sancaddii nalaku cuni lahaa iyo qaabkii naloo gumaysan lahaa la raadinayaa. Kenya dalkan si u qabsan lahayd raadinaysaa oo ay ilaa Gedo iyo dhulkan oo dhan ay la wareegi lahayd. Dhul hore hore u haysatay inay tiraahdo haddii Soomaaliya lugaheeda ku istaagtaa, wallahi dhulkaasa laga soo celaa. Saysan marka dhulba u imaan waxay Kenya ugu haysato, saysan Soomaaliya dhulkaasba u imaan, kan ku qabsaba horta yaysan dhismin keeda kusii haysaba. Markay dhigeysa ninaan wax ka rabta hadduu kaa kugu qabsado ka hor, funaanadaana wato, hadduu ninaan aniga aan isleeyahay shaatigaas kaa qaatan ku qabsado, hadduu yidhahdo nin funaanadan wallaahi oo billahi talla waa midaan lahaan jirin, nin hadda ka hor hebelaa iga qaatay, war aniga iga tagniyo tanaanaa leh, may wallahi waa iyadii ninkaan rabay aniga shaatigan firi jaakadaydii funaanadaana wato muran iga geliyo, shaatigaan raadinaya marka waryaa tagaanaya, wallaahi billahi tallahi nin waa ii siibaysaa. Aniga isaga dagaalba sa u qaylinayay, shaatigan aan weydiiye iska dhaaf, funaanadeydii aan la baxay. Mataqaanaa micnaheeda Soomaaliya dhulka ka maqan Kenya in la weydiiyo, Soomaaliya inta laguheeda ku istaagto si aaba loo weydiinba inay anaga nagu qabsato dhulka hadda gobolka Gedo iyo Kismaayo inay nagu haysato oo annaka madaxa newskan geliso si aan kuwaasba u gaarinba. Marka aqliga xisaabtan, aqliga ku xisaabtan, aqliga ku xisaabtama, ya aqliga ku xisaabtama. Adeer, dalkan iyo dadkan waa la gatay, siduu madaxweynaha u sheegay. Dowladda shisheeyaa dalkan gacanteena ku haysta. Ma kula tahay madaxweynaha hadda Maraykanka ku guulaystay Barack Obama wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka soo baxan waa baxeen uu yidhi, inta ugu badnayd Baledogle waa ka tageen maalin dhoweyd, iyadoo xataa naloo sheegin oo dowladdeeni iskala hadlin maraakiib ay yimaadeen oo baalka diyaarado Maraykan ay leeyihin waa la soo diray. Ma kula tahay in la iska soo diray? Xataa dowladdeena walahi lama weydiin. Danaha ninkan cusub uu Maraykanka Soomaaliya ka leeyahay ayuu ciidamadan u keensaday. Mararkayga dhegeyso, in anaa nala kala tashto oo nala weydiiyo inama baahannahay wixii midna ma jirto. Madaxweyne Farmaajo loo yeero, Maraykan u tago, ma jirto waxaas. Gee ciidamadan dantiisa qaas. Maxaa yeelay Soomaaliya waa laogyahay inay gacmaha iskula jirto, Soomaali gacmaha iskula jirto. Ma kula tahay hadda in jasiirad dad ku jira hadday yidhahdaan madaxweyne waktigii waa dhammaaday, inaan kula kulanaarna waa kuu nimaanay, madaxweyne 4 sano oo dambe dalkan sii maamul, laakiin 4 sano oo dambe xataa dalkan anaa nagu wareejiyo oo hanala tartamin xataa si dalkaan u badbaadi dalkan waana kaaga tagnay. Mararkayga dhegeyso, ma kula tahay isinka Ilaahay waxaa maqlaya caawa saq dhexe ciidamada dabaabaadka Kenya ayaa dib ugu qortay magaalada Kismaayo, iyagoo xuduudkooda dib u aaday kadib markii mucaaradkii dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya. Ilah haddaan bee kuu sheegay cadaab, ilah haddaan bee kuu sheegay cadaab. Qof bini aadan oo iga dambeeya ha weydiin. Waa isla galabta oo mucaaradkii iyo Farmaajo ay kulmeen oo mucaaradkii yidhahdeen madaxweyne dalkaadaan kuu dhiibno, wax doorasho oo ka dhacsana maa, shir jira idaan wada qabeena, saacaddan laga bilaabo doorasho wax la yidhahdo ma jirayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano oo dambe madaxweyne fadhi faatax wala daaliina, dalkaan iyo dalkaana diyaaraan unahay madaxweyne inaan kula shaqeyno. Waa galabta isla caawa saq dhexe waxaa maqlaya dabaabaadka Kenya oo dib uga baxay Soomaaliya. Jaab maxay arkayaan inay Soomaaliya heshiis dadkii la isticmaalaya dhan ay dalkooda iyo dadkooda u go-een. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxa meesha ku haya waa nimankan jasiiraha meesha fadhiya ee u diidan inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, adeer, qarannimada iyo dowladnimada naga badan, qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Madaxweyne Farmaajoa guulaysanaya, qarankaa guulaysan doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Wararka Axmedoobe iyo Danina update iila socda saacad walba oo soo socda. Sida wararka aan ku helaya, waxaa la ii sheegay in cadaadis lagu saaray inay aqbalaan dalka inay doorasho ka dhacdo. Warkeyga si fiican u dhegeyso, dalkeyga, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in nimankaasi gaalada ay qasbaso oo ujeediin inay jiib kale uu ku jiro. Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka tashato. Midda kale, waxaan kugu bishaaraynayaa Farmaajo maalina u hartay iyo Farmaajo saddexa u hartay iyo Dadka waxaas ku sheekaysanaya, isku qancinaya, waa dad wax waayey oo aan dadkii dalka u baahnayn. Dad wax waayey. Soomaalida waxay tirahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahda, dadku sida dadku ay jecel yihiin ama qof walba uu jecel yahay hadduu ay uu iska rabi lahaa. Anigu laftigeyga hadda wax badanaan jecelahay sida ay jecel yihiin. Farmaajo maalina ku hartay waaye, Farmaajo maalin haddaa u hortay sariirtuu jiifana, kursigan adiga kusoo fadhiiso muu ku leeyahy? Wareereysa adi. Farmaajo ma kursigan kusoo fadhiiso ku leeyahy, sariirta ku seexana, maalinaa ku hartay qori adeer. Farmaajo kursiga sharciga ku wareejinaya, sifo sharciya ayaa lagu doortay, sifo sharciga kursi ku wareejinaya. Inta doorasho la helayna hayadaha ammaanka dalka o dhan waa shaqaynaya. Dalka cid qalqal gelin karta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Shacabka Soomaalida waxaan kugu bishaaraynaya, meel walba aad joogtiin, Muqdisho anaa inii jooga, Muqdisho inii joogaa. Cabsi ha cabsoonina, ciidamo ku filan iyo awood ku filan ay leeyihin. Dalka raguu leeyahy. Haddii Muqdisho oo intuu nin intuu iska yimaado kursi raadinaya uu maalin ku qabsan karo, Shabaabaan dalkan mar hore qaadan lahaa. Shabaab ayaa qaadan lahaa oo ka tigni ka badan oo ka hub badan oo ka ciyaal ismiidaamina wato, niman ismiidaamina isqarxinaya niman wato ayaa kursiga madaxweynaha aadi lahaa. Nin jasiiro ku jira oo wax uu qabta la dadkiisii ay isku baabi'inayaan Cadale meel la yidhahdo oo dagaal uu ka socdo oo laisku baaba'shay oo dad 12 qofood la dilay oo 12 guri la gubay oo ilaa hadda dagaal ka socdo beeleed Abgaal u dhexeeya ay labadooda ka hadli la'yihiin. Xataa juhdi waa ku bixin lahayn inay tagaan. Mararkay dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano oo soo socota dalka isagaa madaxweyne kasii ahaanaya. Haddaad ku farxi leed iyo haddaad ka nixi leed, labadaba aday ku tala. Adoo taageersan dowladda, xataa laftigaaga dowladda adoo taageersan ayaan kuusii sheegaynaa, haddaad ku farxi leed iyo haddaad ka nixi leed, 2 sano ee soo socota dalka isagaa madaxweyne ka ahaanaya, waana sii ahaan doonaa. Madaxweyne guuleyso, qaranka Soomaaliya ha guuleysto. Farmaajo mar kale insha Allah hadduu Ilah yidhahdo qaranka iyo dalka guuleysanaya, kulligan waan guuleysanayna, laakiin yaa layna cabsi gelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, Farmaajo brito markii la gaaro haddaad madaxtooyada kasoo bixi weyse, waa anoo nimaanna ku imaana. War Cabdiraxmaan, waa fiican tahay, kaala dalka noo qabo, kaala Farmaajo naga saarniyo, geesi baa tahay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, madaxweynaha hadda kursigiisii dhamaado dadku waa la wada leeyahay. Maraadi imow, he imow araniyo nimakaana. Aniga horta waa in aqaanaa oo anaa in ka dhashay, isku gamar mayno. Dadka kale, qoomiyadaha kale ee masaakiinta beenta u sheeg sheegay, laakiin waxaan ii sheegaa dalkan iyo dadkan dowlad iyo awooduu leeyahay, qaran daaficuu leeyahay, rag daaficuu leeyahay. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo 2 sano ee soo socota dalka madaxweyne Farmaajo sii joogi doona. 2 sano ee soo socota dalka doorasho intii laga helayo madaxweynaha sii jooga. Beesha caalamkana waa ku qanacsan tahay, baarlamaanka Soomaaliyana isagaa ansixin doona. Hadhowdii waxay dhihi doonaan, nin horta mid ila dhegeysta, mid ila dhegeysta, waxay dhihi doonaan Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya isku keenay. Beri ama beri dambe baarlamaanka Soomaaliya markuu ansixiyo in extension dowladda 2 sano la siiyo, meesha aadi laheedaan idinka raba baarlamaanka qabsada. Marka anigu waa ogahay Farmaajaa keenay, Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajaa dabada ka riixay. Guul iyo gobonimo mar kale Farmaajo, guul shacabka Soomaaliyeed, guul iyo barwaaqa inii rajeynayaa. Waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, Farmaajo waa guulaysanayaa, Muqdisho nabaday noqonaysaa. Ha sugin anoo jooga maa Muqdisho dad ay ka foodan karaan. Maxaa u imaanaya ani Muqdisho? Hadday rag foodan karaan maba imaan lahayn ba ani. Ilahan ku dhaarta inaa imaadeen. Ma ani nin ilamida oo facayaa magaaladeydii gubi kara? Ma adeer, ma iska tago adeer. Shabaabna haram cadaan u haystaa, adigii anigana Muqdisho isla joogna. Haddaa foodan karto adeer, magaalada anaa kaaba ka ah, anaana maalmaha soo socda banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo ku qabanayo. Wallahi adeer, Laandheere anaa kaa magaalada Laandheere, anaa hadda kuu sheegay, Laandheere banaanka degay magaalada anaa kaa keligiyaa banaanbax ku qaban kara. Xataa hayadaha amaankana u sheegay ayaan banaanbaxyo magaaladan ku qabanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso aniga, laakiin adiga kuma qaban karti, adiga kuma qaban karti. Runtaa kuu sheegaya, haddaa nin raga tahay soo banaan bax ee magaaladan foodee. Guulaa inii rajeynaya. Abdheed ahaada. Dani Axmedow waa isdhiibeen sida wararka aan ku helayo. Waa lagu qasbay inay doorasho aqbalaan, gobolka Gedana ka tanaasulaan. Wararkaasaan helay galabta, rag mas-uuliyiina aan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey, laakiin waa soo ifbaxaya, kama hor dhacno. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inaan wax saxa u sheegno, sida dadka beenta daldalay oo kale ma nihin. Ciidamada magaalada soo galay tiro badan waxay ka yimaadeen dhinaca Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka yimaadeen, ilaa ugu yaraan 22 baabuur oo tignika iyo dabajaxyadooda wata. Farmaajo waa loo cabsan rabaa raadi. Waxaas anaga dad sheega ma nihin, waxaas dad leef usoo fadhiista maahan. Beenta noocaas In aan iraado Deni iyo rullaahi bilahi tallaahi waa aqbaleen. Dadkayga u sheegi maa beentaas. Deni iyo Axmedoobe waa diideen doorasho. Hadda beesha caalamkaa ku qasabtaa la yidhi, way aqbaleenaa la yidhi. Wararkaas waa isoo baxaya. Marka inaan haysano waxayna oo aan xaqiiqada markii la gaaro aan ogaano, iyaga laftigooda qoraallo soo saaraan, kabacdi ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya 2 sano extension ugu darayana, wararkaasna magaalada ku jirta oo xildhibaano qaaran ka helay warkaas. Magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya maalmaha soo socda. 2 sano oo baarlamaanka ku daray iyo beesha caalamka oo soo dhoweysay iyo beesha caalamka oo tiri dalkan doorasho qof iyo coda, doorasho dadma ma warano, waa soo socota insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa ha dhegaysanina dadka beenta iska daldalay. 22 baabuur oo tignika oo hubaysan oo dabajaxyo wata ayaa magaalada soo galay. Sheekh Shariifay u yimaadeen. Sheekh Shariifa dalka qabsanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur darwalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur darwalka, Cabdibilaash shan balo shan ciidamada wata. War waxay iska daldalayaan. Marka waxa isku qanciye, isku seexiye, laakiin kursigan Farmaajo ku fadhinaya 2 sano, Farmaajo ku fadhinaya. Ninkii doorasho noo wadaa noo keeno. Jaziira waxaan ka sugaynaa inay yidhahdaan anaa doorasho wadna, madaxweyne waan ku baryanaa, doorashaan qabeynaa aan ka sugaynaa hadduu Ilaahay. Iyakoo calaacalay oo madaxweyne Farmaajo baryay oo dhahay madaxweyne waan ku baryanaa, doorashaan qabeenna ayaan tusaya. Marka haddaad igu cusub tahay, Maxamed Cabdullahi waa kuu jeeda, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay Nabadii Nolol, haddaad tahay muwaadin Soomaalida, haddaad tahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Hay fiirin aniga TV maahi. Saara waryaa saara, waa guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa tuugadooda. Mar kale Farmaajo, mar kale Farmaajo, mar kale insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Mar kale Farmaajo, mar kale Farmaajo hadduu Ilah yihahdo. Waa guulaysanayna hadduu Ilah yihahdo. Qaranka iyo dalka ayaan u shaqaynana hadduu Ilah yihahdo. Nolow, Allah ku sharaf. Thank you dadka asxaabta ii saartay. Intaas keliya raba inaan ka ogaado. Waa mahadsantihiin. Guulaa ina rajeynaya. Qaranka Soomaaliya ku xirnow. Haddii live-kayga ku dhaafo, update saacad walba update. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa dalku waa amni, waa barwaaqo, cabsi ma jirto, dadku qalqal ma qabaan, dowladda waa shaqaynaysaa, hay'adaha ammaanka waa shaqaynayaan, degmooyinka waa shaqaynayaan, caafimaadka waa shaqaynayaan, isbitaallada waa shaqaynayaan, wax walba noo shaqaynayaan. Yaa layna cabsi gelin. Ciidamaa soo galay, xaggee mid ka soo galay, babajabajaba soo galay. Adeer, haddii meesha ciidamo soo gelayaan, Shabaab maa siino dalka. Haddii dalku ciidamo iska soo gelayaan oo ay nin walba oo ciidan Cabdibilaan magaalada iska soo gashanayo, Shabaab ma iska soo galaan? Waa kuwaan halkaan ay fadhiyaan, ma iska soo galaan? Shabeellada Dhexe ma laga sheegayno, Cadale meel agteeda dad baa warkuuma gubayno. Ha soo baxaana leenaha, soo bax. Haddii cid walba ay intay ciidan iska soo wato magaalada iska soo gelayso, adeer, dalkan dowladda ka talisa, hay'adaha jooga, hay'adaha loo idmaday oo qaranka iyo dowladnimada daafacayo oo qabiil ku shaqeynay. Guul iyo gobonimo. Qarankaa guulaysanaya, Farmaajaa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanaysa, shacabka Soomaaliyada guulaysanaya. Kheyr aan kaga tegey. Meel walba aad joogteen waa maskiinkii aad mar walba ku xirnaan jirtay. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaranya, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Ku xirno asxaabtaada, YouTube-ka noo share gare, Facebooka share gare, update ahow. Dalkan anaa jooga, magaalada Muqdisho anaa ka taliyay, wallahi anaa ka taliyay, billah inaan kuu faanin. Ninka banaanbaxyada ku qabta aniga waaye. Ninkii xaflad weyn Farmaajo lagu taageeraya aniga. Wiigaana banaanbaxyo weyn oo dowladda lagu taageerayaan ku qabanaya. Cid kale oo banaanbax dowladda lagu soo horjeeda xataa qaban karta ma jirto. Marka yaa la cabsoon. Marba haddaaba dad iyo dhalinyaro haysatiin, ha cabsoonina. Anaa nagu xirnaada. Xamar haddaa joogtidna kasoo qayb gal banaanbax maalintaan kuu sheegana. Facebooka naga soo wac, lambarkayga soo wac, si aad uga mid noqoto dowladnimada daaficeeda iyo qaranka. Qarankaa daafacana. Guulaa inii rajeynaya. Bye bye.